Yaasiin magaalada Beledweyne. Gabadha Ibraahim Faa'iido oo la hadashay warbaahinta waxay sheegtay in markaasi Fahad Yaasiin uu ku dhuumanayo dilka gabadheeda, islamarkaana aan la aqbali karin in doorashadiisa ay ka dhacdo magaalada Beledweyne.
Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee raadiya Hiiraanweyn. Qodobada aan saaka idiin soo gudbi doono waxaa ka mid noqon doona: Al-Shabaab oo sheegtay dilka guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Maamulka Jubbaland oo maanta qabanaya doorashada lix kursi oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo howlgallo qorshaysan habeenkii xaliha ka sameeyey xaafadaha magaalada Gaalkacyo ee maamulka Galmudug. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo sheegtay inay ka hortagtay weerar qaraxyo ah oo markaasi ku wajahnaa degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Maamulka Hirshabeelle oo madaxtooyada Soomaaliya eedeymo kala duwan u jeediyey. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka oo ka hadlay doorashadii shalay ka dhacday magaalada Garowe oo dood fara badani ay ka taagan tahay. Baraadka dibadda ee warka subaxnimo ee Hiiraanweyne saaki waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xiisada u dhexeysa wadamada Ruushka iyo Ukraine oo gaartay in ciidamada Ukraine ay helaan oo markaasi hub fara badan oo ay gaarsiinayaan dalalka Yurub qaarkood.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka subaxnimo ee Hiiraanweyn. Waa subaxnimo Axadda, taariikhda milaaduguna waa 23-ka bisha koowaad ee Janaayo 2022. Markana soo dhawaada qodobadaasi qaar kale oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbi doonaa dhegeystayaal saacaha soo aadan oo warka hawada ku jiri doono. War ka soo baxay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Galmudug ay dileen sargaal iyo xubno ka tirsanaa Al-Shabaab oo markaasi u qaabilsanaa degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, kuwaasi oo gaaraya ilaa lix xubnood. Taliyaha ciidamada dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in sargaalka ka tirsanaa Al-Shabaab iyo xubnaha la socday ay doonayeen inay xalay gaari waxyaabaha qarxay ku weeraraan degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, balse ciidamada dowladda ay ka hortageen. Ciidamada xoogga dalka ah oo markaasi ka warhelay xogta markaasi Al-Shabaab ayaa gacanta ku dhigay gaarigii saarifka ahaa ee Al-Shabaab qaraxyada ay kasoo buuxiyeen iyo jaakada qarax iyo jaakada ay ku xiran yihiin waxyaabaha qarxa, waxaana ay ciidamada dileen sargaalkii u qaabilsanaa magaalada Guriceel, kuwaasi oo lagu amaba kaasi oo lagu magacaabi jiray Daa-uud Shaambil iyo sidoo kale laba xubnood, ayuu yidhi taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo arrimahaasi ka hadlayay. Taliyaha ayaa xusay in ciidamada xoogga dalka iyo daraawiishta Galmudug ay ku raad joogaan saddexdii kale ee baxsatay, islamarkaana gacanta ay kusoo dhigi doonaan saacadaha soo aadan. Degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa soo maray ama ay soo martay marxalado kala duwan, waxaana sidoo kale hore ugu dagaalamay ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo dhinaca iyo sidoo kale xoogagga Ahlusunna wal Jameeca.
Magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, gaar ahaan beerta xorriyadda ee magaaladaasi, ayaa waxaa ka socda banaanbax ballaaran oo lagu taageerayo doodii baarlamaanka UK oo ka yeeshay aqoonsiga Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland.
Hase haatee waxaa hadda gacanta ku haya ciidamo kala duwan ee markaasi dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta ee maamulka Galmudugga.
Boqolaal dadweynaha oo isugu jiro ardayda iskuullada, haween, dhalinyaro iyo odayaal ayaa isugu soo baxay beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa, iyagoona banaanbaxooda ku taageerayay baarlamaanka Ingiriiska oo dood ka yeeshay aqoonsiga Somaliland.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu eedeeyey inuu boob ku hayo doorashada golaha shacabka, si gaar ah kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland, waxaana eedaasi jeedinaya waxgarad iyo aqoon-yahano kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya.
Qaar ka mid ah banaanbaxayaasha ayaa waxa ay sheegeen in xildhibaanada Ingiriiska ay ugu mahad celinayaan dooda ay ka yeesheen arrintooda, islamarkaana xildhibaan Gaafin oo u sharaxay horumarka ay ku tallaabsatay dhinacyada amniga iyo dimuqraadiyadda Somaliland.
Waxa ay sheegeen in kushubasho tii ugu xumeyd uu sameynayo ra-iisul wasaare Roble, waxaana ay ugu baaqeen in arrimahaasi laga feejignaado, islamarkaana aysan ahayn Waxa u wanaagsan danta dadka wadadega gobolada waqooyi ee Somaliland. Shirka Muqdisho waxaa sidoo kale ka qaybgalay siyaasiyiin iyo qeybaha bulshada, waxaana markaasi ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ugu baaqeen in boobkaasi aanan loo soo gaban uu joojiyo. Waxa ay wateen boorro ay ku xardhan yihiin "Boob doorasho dooni mayno."
Rabaa mahayn. Maanta waxaan codsanaynaa, waxaan u baahannahay doorasho xaq iyo xalaal ah oo reer waqooyi ayaga is doortaan. In arrintaas la helo ayaan aad u codsanaynaa.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah siyaasiyiinta.
Ra-iisul wasaare, diidmada ya gacana siin, garabnaa siin. Haddii laysaa siina ma soconayso, walaahi oo bilaahi oo tolaahi socon mayso. Yaa isku kaayalayn.
Annagu ma yeelayno in la diido boqorkii iyo odayaashii iyo taladii beelaha iyagu lahaayeen sidii loogu talagalay inay u socoto doorashadeennu. Mana yeelayno shirkii uu soo abaabulay ra'iisul wasaare ku-xigeenku wixii uu kaga hadlay ee uu yidhi way soconaysaa. Ma yeelayno. Miyaynu yeellaa? Ma yeelayno.
Waxaa cirkaha isku sii shareerayaa markaasi diidmada lagala hor yimid kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland oo markaasi laba garab u kala jabay. Cabdixaashi Cabdilaahi ayaa wata Boqor Buurmadow, halka ra-iisul wasaaraha dalka wato ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Dadka kala duwanaa ee ka qayb galeen waxa ay diideen in ay markaasi ay amaba ra-iisul wasaaraha ay ugu baaqeen in hadda oo tale ay la gudboon tahay uu markaa ka baxo. Dhinaca kalena waxaa arrimahaasi ka hadlay shacabka Soomaaliyeed, waxaana ay labada dhinac ugu baaqeen in ay markaa ku heshiiyeen arrimaha doorashooyinka oo xilligan dib u dhac kalaas aanan loo sababin. Shacabka Soomaaliyeed waxa ay sheegeen in Cabdi Xaashi Cabdilaahi kolkii uu soo baxayay la ogaa hanaanka uu ku soo baxay, balse xilligan uu doonayo in dalka markaasi doorashadiisa dib ay u dhacdo.
Shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Balse dhinaca kale waxaa arrintaasi ka hadlay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, isagoona sidoo kale bogaadiyey qaabka waxay socdaan oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka ee dalka.
Waa ninkii 40,500 dollar halkii ergada siiyey ee korrubshanka bilaabay doorashadii aqalka sare.
waxay ka dhiibteen khilaafka mar kale soo kala dhexgalay
Xildhibaano sistamkii ay ku soo baxeen dhaleecaynayay wax la dhegaysan kara maaha. Marka anu waxaan leeyahay reer waqooyi baan ahay, dadka wax dooranayaan ka mid ahay, ha la wada doorashada.
Horta adeer, doorashadu ayadaa doorasho booba ah, boob furan baa la yidhahda doorashada. In la boobana maalintii dhoweed shirkii ugu dambeeyey oo lagu heshiiyey oo ra-iisul wasaaruhu guddoominayey ayaa lagu heshiiyey in doorashada la boobo, sababtoo ah 40 cishaa la yidhaha lagu soo saaro. 40 cishana doorasho cadaalada oo lafdaah furan oo nin walba ka qayb galo laguma soo saari karo. Go'aan waxaa lagu gaaray nin walowba waxaad soo saari karto soo saaro, 40 cisho wixii keen. Daah boob furan baa layahay. Marka doorashada magaceeda waa boob furan. Midka hadda ka qayliyaya waa mid wuxuu booba waayey, kii wax boobayna waa aamusay. Maanta haddii garabka Cabdi Xaashi iyo ay qaadan lahaayeen sida ay doonayaan, garabka kale yaa qayliyi lahaa.
Runtii waxaan aad uga xunnahay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, isaga oo wada shaqadii loo idmaday, in la eedeeyo oo ay siyaasiyiin ay eedeeyaan gobollada waqooyi. Waa arrintaas, waa arrin waxaan u aragnaa khalada. Doorashada waxaa loo idmaday Prime Minister Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa la rabaa in heshiiskii lagu galay Muqdisho la fuliyo oo siday tahay loo fuliyo. Ra-iisul wasaaruhuna ma mudna in la eedeeyo isagu, sida uu sheegay ra'iisul.
Sabab waxaa waaye arrintan waddanka horta marxaladda uu maray waad la socotaan, doorashada xilligii la rabay in la qabtay.
Shacabka Soomaaliyeed oo ka aragti dhiibanayay khilaafa soo kala dhex galay ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayay kuwaasi ahaayeen dhegeystayaal. Markana arrimaha doorashooyinka haddii aynu eegno, Maamulka Jubbaland waxa uu maanta qabanayaa doorashada lix kursi oo ka mid ah golaha shacabka, halka Koonfur Galbeedna ay shaaciyeen qabashada doorashada shan kursi oo ka mid ah golaha shacabka. Wararka arrimaha doorashooyinka ku saabsan waxaa soo koobaya waryahayaga Mustafa Cali Cadow.
Doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa weli ka soconaysa qaar ka mid ah maamul goboleedyada. Maanta Axad ayaa waxaa lagu wadaa in magaalada Kismaayo ee Jubbaland lagu qabto doorasho lix ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee guddiga doorashooyinka Jubbaland ay horey u shaaciyeen. Kuraasta doorashadooda maanta lagu qabanayo Kismaayo ayaa sidoo kale waxaa ku tartami doona 12 musharax oo dhowaan la siiyey shahaadada musharaxnimo kadib markii ay buuxiyeen shuruudihii looga baahnaa, waxaana ay kala yihiin kuraasta maanta doorashadooda la qabanayo Hob 107 oo ay ku fadhiso Xaawo Maxamed Aadan, balse maanta ay ku tartami doonaan Maxamed Sheekh Nuur Cusmaan iyo Xasan Cusmaan Aadan. Hob 114 oo uu ku fadhiyo Cabduqaadir Maxamed Cusmaan, waxaana ku tartami doona Cumar Ibraahim Xaanshi Aadan Cabdulaahi Cabdi, iyadoona sidoo kale meesha laga saaray xildhibaankii horey ugu fadhiyey. Hob 120 uu ku fadhiyo Cabduqaadir Sheekh Ibraahim Baqdaadi oo mar soo noqday wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa ku tartami doona Cabdirasaaq Maxamed Saciid iyo sidoo kale Cabdi Ashkar, waxaana meesha markaasi laga saaray xildhibaankii horey ugu fadhiyey ee Cabduqaadir Sheekh Cali Ibraahim Baqdaadi. Hob 111 uu hadda ku fadhiyo Maxamed Nuur Iftiin Shambar ayaa sidoo kale waxaa ku tartami doona Cabaas Cali Ibraahim iyo sidoo kale Aadan Mursal Cadow. Hob 28 oo uu ku fadhiyo Cabdulaahi Maxamed Aadan Shaacir, balse maanta waxaa ku tartami doona Cabdinuur Cali Aadan iyo sidoo kale Axmed Cabdi Maxamed. Hob 93 oo uu ku fadhiyo wasiirkii hore ee diinta iyo waqaafta Sheekh Nuur Maxamed Xasan oo meesha laga saaray, waxaana ku tartami doona Saciid Maxamed Cali iyo Mahad Nuur Xaaji Cusmaan. Maamulka Jubbaland ayaana sidoo kale noqday maamulkii labaad ee dardargelinaya doorashada golaha shacabka, waxaana maalmaha soo socda deegaanada kale ee dowlad goboleedyada lagu qaban doonaa doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Isla dhinaca kale, guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa shaaciyay qabashada doorashada shan ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maamulka Koonfur Galbeed ayaana sidoo kale horey u qabtay doorashada 16 kursi, waxaana kuraasta la shaaciyey in dhowaalaba doorashadoodu ay markaasi ay ka dhacayso magaalada Baydhabo ay kala yihiin 188 oo uu ku fadhiyo Aadan Ibraahim Dhayow, 185 oo hadda uu ku fadhiyo Cali Aadan Xuseen, 75 oo uu ku fadhiyo Axmed Xaaji Maxamed Tow, iyo sidoo kale waxaa lagu yidhi waxaa kursiga kale ayaana sidoo kale waxaa ku fadhiyo Xasan Ibraahim Maxamed. Waxaana sidoo kale maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaana noqonaya maamulka sida dardarta leh ku wada doorashooyinka golaha shacabka tan iyo markii golaha wadatashiga qaranka heshiis la xiriira doorashooyinka ay ku gaareen magaalada Muqdisho 9-kii bishii Janaayo ee sanadkan 2022-ka.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Mustafa Cali Cadow oo noo soo koobayay wararka ku saabsan arrimaha doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka oo ay qabanayaan qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaana maanta miiska saaran doorashadooda. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkii markaasi amaba dilkii xalay magaalada Muqdisho loogu geystay guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan. Al-Shabaab ayaa markaasi sheegay in guddoomiyaha ay ku dileen degmada Wadajir ee markaasi gobolka Banaadir. Allah u naxariistay guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ee markaasi waxaa muddooyinkii ugu dambeysay uu deganaa degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho oo ay markaasi kooxo bastoolada ku hubaysan ku dileen. Magaalada Muqdisho waxaa maalmihii dambe ku batay falalka amni darre, waxaana maalmo ka hor gudaha degmada Yaaqshid lagu dilay nabadoon caan ahaa. Sidoo kale caasimada ay markaasi ka dhaceen qaraxyo khasaare kala duwan dhaliyey. Warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraanweyn aad maqlaysaan dhegeystayaal. Akhbaaraadka caalamkan haddii aan markana eegno, waxaa lasoo warinayaa in dowladda waddanka Ukraine ay xilligan helayso hub fara badan oo ay ka helayso qaar ka mid ah wadamada ugu waaweyn. Dowladda waddanka Mareykanka ayaa maalinkii shalay ahaa hub fara badan waxay geysay jiidda hore ee dagaalka ay ku jiraan ciidamada waddanka Ukraine.
Dowladda waddanka Ruushka ayaa dhankeeda in ka badan 100,000 oo askari waxa ay soo dhigtay xuduudda Ukraine la wadaagto, taasi oo sii horeysay sidoo kalena mugdi sii gelisay xaaladda markaas Ukraine iyo sidoo kale suurtagalnimada dagaal toos ah oo dhex maray Ukraine iyo sidoo kale Ruushka. Waan waan ayaa socon iyo walow wax natiijaha weli aysan kasoo bixin. Guud ahaana saake inta ayaan kusoo afmeeraynaa warkii subaxnimo ee Hiiraanweyn. Dibatan kaga kulmi doona warkan kiisa xiga, sidaasi amaan Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.